Bismillahi raxmaan raxiim. Maku daashay wax badan inaa caloosha iska ridid, haddana maku fashilantay? Sababta waxa keenaya maantaanu ogaaneynaa. Magacayga waa Dr. Firdaus Cabsalaan, baratay medicine kuna takhasustay nutrition and dietetics. Haddaba haddii aad horey isugu dayday in calooshaada aa ridid, haddana ay ridmi weyse, waxaa u baahan tahay in aa ogaatid nooca calooshaada horta maxay tahay, lanno inta dadaal bixisid oo howlo badan aa qabatid haddana ay degi weyso, lanno waxaa u baahan tahay inaa ogaano horta nooca calooshaada ay tahay. Kadib waxaa ogaan kartaa xalkeeda. Haddaba caloosha ama belly fatka wuxuu u qaybsamaa shan qeybood. Tan koowaad waxaa loo yaqaanaa caloosha fidsan. Caloosha fidsan waxa keena qofka waxay kasoo baxdaa inta qofka miisaan uu iska rida. Waxay noqon kartaa jirkiisa oo inuu miisaanka rida, laakiin haddana calooshiisa ay joogto. Taasaa waxaa loo yaqaanaa skinny amaba midaan loo yaqaano caloosha fidsan. Aha, maxaa xalkeeda yahay marka? Goormeyna imaada? Intaan xalkeeda gaarin, goorma imaada? Waxay imaada qofka markuu miisaan badan iska rido. Waxay kaleeto imaada hooyooyinka markay ilmo badan dhalaan oo kaleeto, waxaa daciifayo murqihi caloosha isku soo celinaya. Marka waxay noqonaysaa in calooshaas fidsan oo dufan kale ay noo samaysanto. Haddaba xalkeena muxuu yahay oo aan samayn karna? Xalka aan samayn karna waxaa waaye inaad samaysid riyaada amaba exercise inaad samaysid, lanno calooshaan ma noqonayso exercise la'aan, lanno waa sheegno, waxaan dhahan murqihiyaa jilicsan. Exercise aan sameyno waaye plank exercise wax loo yaqaana samayn karnaa, tamaariinta oo caloosha loogu talagalaa samayn karnaa. Xal oo ahaan diet ahaan ama nutrition ahaan maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa qofka inuu qaato cunto borotiinkeeda uu fiican yahay. Borotiinka weliba waxaa u baahnaa tayada leh. Maxaa kamid ah? Sida borotiinka xayawaaniga amaba xoolaha laga helo, sida hilibka gudubnaa, kalluunka amaba digaagii qofka qaadan karaa. Murqihii amaba waxaa u baahannahay maqaarka faraha badnaa ee caloosha saarnaa muruunadiisi oo ah inuu marna soo aruuro markaa u baahano inuu naga soo aruuro ah, markaa u baahano muruqe iyo wax inta samaysan u baahannahay inuu fidsanane. Waxaa u baahannahay inaan adeegsano maadadan loo yaqaano collagen. Haddaa u adeegsan lahayn collagenkaas asagoo ah supplement ah iyo haddaa ka heli lahayn maraqa. Maraqa see looga sameeyaa? Lafahanaan ka sameysanayna, lafaha lo'da ama lafaha geela ama lafaha ariga, laf kastoo aa heli kartid inta laguu soo jajabiya waxaa ka samaysan kartaa maraq. Maraqaas waxaa samayn kartaa marka dufanka kore inaa iska qaadid, as collagen hoos kugu soo haraayo, frinjeerka gelinaysaa. Subax markaa soo kacda marka in yaraa kasoo baxsanaysaa, biyo yaroo kulaa ku darsanaysaa, waa qaadanaysaa. Kaasna waxaa waaye collagen oo dabiici ah oo xoolaha aa ka heli kartid. Xalna wuxuu u noqon karaa mushkilado badan oo hadda aa kasoo hadalna, tii caloosha ahayd oo aan dhahno murqahaas amaba maxaa la dhahay maqaarka caloosha muruunadiisa iyo elasticitydiisa inay fiicnaato, skinkaaga inuu u fiicnaan doonaa iyo timahaaga. Taasi waxay ahayd saa ula tacaaleyna caloosha koowaad oo loo yaqaano caloosha fidsan. Tan labaad waxa waaye caloosha dibirsaneed. Caloosha dibirsaneed waxaa laga wadaa subaxaagii oo dhan nabadaa taa, laakiin mar allaale markaa cuntada qaadatid habeenkii oo kaleeto calooshaada way soo dibiraysaa. Walaale, xaaladaada haddee noocaas tahay, waxaa laga wadaa microbiomka ama bakteeriyada calooshaada inaadan heshiis lahayn. Microbiome saa hore u sheegna waxaa loo yaqaana aan dhahnay calooshaada waxaa joogta bacteria si nabad la jirkaaga kula nool, waxyaabo badanna kuu qabato, vitaminska qaarkood in jirkaaga uu galo ka shaqeynaysa, heshiisna kuula ah. Haddii microbiomtaas calooshaada aysan fiicneen, micnaheeda waxaa laga wadaa mida kaleeto cudurka keenaysa inay jirkaaga ku badan tahay, gastrigaaga iyo waxaagin ay badanayaan. Waxaas hadday ka badatana ayadaa sameynaysaan dhahne dibiryadaas ama hawadaas fara badan ama cuntooyinka caloosha kusoo haray waxay ku sameynaysaa wax loo yaqaano fermentation ama qamiiris. Hadday qamiiraan, hawo badan ay sameynaysaa, hawadaasna caloosha gelaysa. Taasa waxay keenaysaa qofka calooshiisi inay soo dibirsan tahay. Okay, xalkeeda muxuu yahay markaas? Xalkeeda wuxuu yahay, walaal, horta tan hore inaad ka fogaatid stresska. Waxaa kaleeto u baahan tahay inaad ka fogaatid waxyaabaha ku dhibaya cunto ahaan, haddii ahaa lahayd gluten, haddii ahaa lahayd lactoska oo caanaha laga helo. Intaasoo idil hadaa ka fogaatid oo stresskana aan ka fogaano, xal kaleeta u baahan nahay ninka sanjabiilka loo yaqaan waxaa u baahan inaad la heshiisid, laanna waxaan dhahnay dibriyada caloosha aad u yareeyaa. Waxyaabaha xalka kuu noqon kareeto kalena waxaa kamid aan dhahnay markaa cuntooyinkii wixii ku dhibaya kasoo tagtid, stresskana aad soo xalino, inaad qaadatid sheex nacnac leh amaba sheex sanjabiil leh amaba sanjabiilka keligii. Sanjabiilka faa'iidooyinka faraha badan uu leeyahayna waa kasoo hadli doonaa.